Waa xanuun oo aan dareemayno haweenkeena markaan nahay. Xanuunkaas waxaan soo bilaabnay 20 sano ka hor. 20 sano ka hor maanta waxaan geynay meel fiican oo progress ayaa la sameeyey, laakiin waxaan u baahannahay hore in loo sii wado. Waxaan u baahannahay ilaa 2000 markaan gaarno 30-ka, 7 sano ka bacdi, inaan cirib tirno oo la waayo, muxuu ahaa, isku furan haween. Taas ayaan xoogga saaraynaa, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka qorshe ayay ka leedahay. Agaasimaha halkaan ka sheegay, Doctor Mustafa, shanta qodob haddaan xoojinno, iyo Doctor Naciimo meeshaan waxay ka sheegeen, muxuu ahaa, shantaas qodob oo ayagoo u qorshaysan wasaaradda caafimaadka, arrin muxuu ahayd qaybta muxuu ahay family healthiga. Haddii shantaas qodob aan annaga aan hirgelino wasaaradda caafimaad ahaan iyo wasaaradda haweenka, doctor muxuu ahayd wasiir Khadiijana ay noo ballan qaaday inay, muxuu ahaa, garabkeena taagan tahay, ay nala shaqaynayso, waxaan gaaraynaa, muxuu ahaa, 2030-ka inaan gaarno meeshii ugu sarreysay oo hal gabar oo Soomaali ah oo fistula la waayo ayaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.